Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in ninkii Sandheere ee arrimaha gudaha ee Isaaq gobolladii galbeedka wareegaalaysanayo uu leeyahay nabad, qoryaha dhiga, jooga, hanalala hadlo, wax caynkaasa uu la wareegayo. Way wanaagsan tahay nabaddu. Weli isku diris baa la wadaa, isku diris ummadeed baa la wadaa. Qoryaha marka ugu horreeya idinka guryihiinna ka buuxa ee guri kastoo Isaaqa yaal dhiga. Marka dhigtaan, ummadda ula taga inaa waddan tihiin. Bal idinkiibaa shiikh galay oo jabhaddii Shawaarmatuu ayaa halkan taagnayd iminka ee gudaha laga samaynayey maamulka Ciro ee aynu ognahay ee Daabshila dhiganina lahaa, ninkan wasiirka maaliyadda lahaa ee aynu ognahay. Marka waxaa inoo yaalla waxa markii hore aa isugu dirteen, ile buug ka weynoo xeer may ahayna waynu ogeyne, waa maxay? U sheega mashruuca aa wadataan. Samaroon iyo Ciise waa munaafaqad weeyaan tani. Nimankanaa guryahooda iyo qarankanaa kula wareegaysaan, iskula wareegaydu. Anigu run baan idin sheegaya saaka, waxa aa wadaan waa doolaalo. Labadan reer idinkaa isku diraya oo kala diraya. Waxaa jira beel walba afar nin oo sida reerka loo kiciyo loona dejiye yaqaan, inaa ogtiinayan kale mooye. Waxaa jira rag kiciya oo dejiyo lacag ku qaata. Isogna inagu nimaa u dhuuman karaysaan ama ka dhuundhuumanaysaan maihi. Ciise iyo Samaroon waxaanaa ku wadaan waa maxay? Laba waxaad tidhi intaas oo milyan oo mashruuca oo waxqabada baanu idiin wadnaa. Meeye? Wuxuu maxay yihiin? Xaggay ka yimaadeen? Yaa waday? Xaggay ku socdaan? Waa maxay? Ma jirto. Weli wax kalaa lala wareegaya. Adoo hadalka huuta huutaha iyo ka saaraha ee dhawaalaha, hadalka huuta huutaha laga saaray saaqo. Waxna wax inaga soconaya maaha. Maxaynu wadnaa? Ila idinka isku dirae oo meelaan balaaya ka jirin baa balaaya ka dhigteenoo boora maahe. Waa maxay waxaan labada reer la isugu juqajuqaynaya? Meleblaanu soo marray, way nala hadle, waanu la hadal, salaamu calaykum bay yidhaahdeen, calaykum assalaam baanu nidhi, waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaase wax kaa soconaya maahee. Ha ka galgalan xaqiiqadae, xaqiiqada ishortaaga. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuul. Taasi waa qodob. Qodobka laba wuxuu yahay ictiraaf garan. Waxa se Yuhuud Isaaqow kuugu jira bal ii sheeg. Yuhuud waxa ugu jira waan idin qeexaye, adiga waxa kuugu jira bal ii sheeg. Yuhuud imaateekaadi baaba iyo rogma iyo halaag iyo silic iyo colaad iyo nacayb baa kuugu jira iyo gantaalo lagula dhaco oo gurigooduna badbaado. Ta kuugu jirtaa waa taasee birikinaas maaha yaa doogow, birikinaas maaha. Waxaan arkayay dadkii caalamada marka hore qaadanayay oo qiirooday, dib u qiirooday. Qiiro way qiiroodeen. Inaan yidhi waxaan ahay ninkii ku tukanayey baan ahay buu yidhi calanka Yuhuudda, ninkii foodda saarayey ayaan ahay. Iminkase istakfirullah, ummadda Islaamka ah iga raalli ahaada. Waxaasuu shubayey, ciduu u shubayey anigu garan maayo, siduu u shubayeyna garan maayo. Waa ninkaa sow sow.
Soomaaliyey, waxaan ahay inankii ku sujuudaya calanka Yahuudda. Waxay ahayd qalad aan galay ee halla iga raali noqdo, ma qaldamee, waa Ilaah. Soomaaliyey, waxaan ahay inankii ku sujuudaya calanka Yahuudda. Waxay ahayd qalad aan galay ee halla iga raali noqdo, ma qaldamee.
Waay, qaar kaloo badan shaadhna waa arkayseen. Markaa fudaydku inuu kaa ridayo boholo yaa taasay idin caddaynaysa. Markaa waxaan idin leeyahay, dib inta u ashahaadataan waxaan aawadaan isweydiiya bal waxa kuugu jira. Wallaanu garanay.
Oo bilaadan u garanay oo tollaadan u garanay. Waayahay, midda kale, ninkii Xamar joogay wuu ka warwareegayaa inuu Imaaraad saaro. Yuhuuddana Imaaraad baa keenay. Ninkii Yamaniga ahaa ee ka baxsaday Yamanidii kala goynayay, doon buu la soo cararay, Berberuu la yimi, waa laga kaxeeyey, Xamar baa la geeyey, Imaaraad baa la geeyey. Markaa ninkan masaajidada ka soo khudbadaynaya imika ee Xamar jooga, dalla ma hayo, dadna ma hayo, been iyo brobagando haya. Bal wuxuu ka sheekaynayaa midnimo Soomaaliyeed. Meeday Soomaaliya? Ma jirto, ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Soomaalay, waxaynu ognahay in laysu xoog sheeganayo oo aa adagteen dal dhisan oo ciidan leh oo dad leh oo madaxweyne leh oo wax walbale. Intuu Maraykanku cararay gudaha intuu u galay, madaxweynihii soo qaatay oo intuu indhahana ka soo xidhay, gamcahana ka soo xidhay, waddankiisii ku maxakamadaynayo. Horta halka la maraya waa taa. Halka saaka la maraya, Soomaalay, waa taa weeyaan. Marka wax la yidhaahdo United Nation ma jiro. Waa wadanba waddankuu ka xoog weyn yahay ayuu ku duulaya. Maxaase innaga inoo yaalla? Ninkii hilib ceedhinoo 250 milyana halkanuu kaa qoolaaliyaya, adna wax laale wax kuu yaallaa wallaahi baana jirin. Marka laydin qabsado, duufkii iyo dheerarkii idinka daadan jiray yaanan meelaha ku arkay intaanan xumbayn. Ahayd ahayd nacaybka Soomaaliyeed wuxuu kuu geynayaa iyadoo lagu qabsaday. Ya waa hagaag. Ninkii Xuutiga ahaana saddex meelood buu tilmaamay, waad ogtihiin: Hargeysa, Burco, Berbera. Yamanta waa ku noosha, waynu ognay. Meeraday ku leeyihiin, baaxmushtar bay ku leeyihiin, albataa bay ku leeyihiin, bunuu bay ku leeyihiin. Airportka Hargeysa iyo gurigii Moorgal iyo dekedda Berbera, annagu shacab islaama taabanmayna bay dhahay. Saddexdaasi waa bartilmaameed. Gantaalii balastiga ahaa yaanu dul hadhinayna. Qaar baa yidhi, maxay sheegayaan, waa gaajoonayaan. Bal aan eegno, waa wixii ka dhacay Laascaanood ee awgeede. Maxay Dhulbaanta sheegaya? Dhulbaanta muxuu yahay? Muxuu sheegi karaa? Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Hadal gefa Ilaah waa kaaga yidhsiiya, laakiinse kaagama tago. Ogaada taana meel bay ku xariiqan tahay, aan kusii xariiqay. Ma adhowna waxaan idin odhanayaa sidaydii madhixii ma haysaan, madhixii aa ka gurateen ma haysaan. Arrimaha noocaas waa cajaayib, cajabay, cajiibay, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, bal Yuhuud u tagtee, Yuhuudda waxa idinku jira. Waxaan arkaya nin Yuhuudoo naag loo meherinayo. Innaa lilaahu. Waa reerku fududa, waa reerkani fududa. Bal aan eegna aayaha iyo waxay ku beexantaynu inagu eegi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Anigu waan u fadhiyaa, waa u degaran xidhana. Waxaan se u sheegayaa Isaaq, anigu nin koonfur idinku wadana ma ihiyo. Koonfur saasaan soo haysana oo horaan idinku qeexay, hase yeeshee aan idiin qeexe, adigii kume innagii baan wada joogin. Anigii baad igu leedahay Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay. Anna waxaan idin leeyahay Somaliland la wada leeyahay in la wada yeeshay idinka baahan yihin. Marka kaafiyo kala dheeri baynu nahay. Bal aan eegno waddada ha raqlayso exadka kaga bixi lahaydeen baan anigu sugaya. Waddadii ha raqlaysay caalamka caalamiga ahayd ee bilaa exitka ahayd ee bilaa iska tuurista ahayd ee bridgeka aan lahayn ee meel kale aan lahayn ayaa cagta saarteene. Bal aan eegnaaya. Marka dhulkiinnii baa muran geliseen, noloshiinni iyo diintiinnii baa muran geliseen, asaladiinnii baa muran geliseen. Bal waxay ku beexaantaan sugaya anigu, waxay ku beexaanto ayaan sugaya. Aan eegno aayaha iyo waxay ku beexaanto, ma garanaysa? Marka Soomaali waxaan leeyahay, afarta kooneba waa sidaa. Koonfurina uma jeedo Soomaali inay isu keento. Run baan anigu idiin sheegaya, inay isu keento, inay sii kala cararto mooyaane.
Inay isu keento waa habeen xalay tegey, waayo maba hayso. Nin baa Xamar ku wareegaarsan, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Hadda maba joogto waqtaa Yuhuuddu bilaad caynkan ku soo gelayso. Nin iyo codkaad ka hadlaysaa markaa waa kii meel Soomaalinimo u jeeda ma hayno anu aan nimankaa Waqooyi Bari ahayn. Run baa la doonaya, been Ilaahay baa nacdalay nimanka dhiigga u qubay kala go'a Soomaaliyeed ee cidlada istaagay ee cidna ugu iman weyn waa nimankaa Waqooyi Bari ee SSC Khaatumo la odhan jiray. Cid kale oo Soomaali u socota iyagana waa la naca, waayo wixii Soomaali doonaya lama doonayo, ya lama rabo, ma garanaysaa? Oo ilaa iyo Duraaye ayay la dagaalamayeen gumaysi iyo qurun iyo qashaabiir qaare hoosta ku haysteen. Marka kaaf iyo kala dheeridaasaa weligeed soconaya. Hargeysana ha iska birikinaasto, qurun iyo qashaabiirka ha ku birikinaasto. Marka anigu waxaan taa futada Ciro unu dhigaan danoon lahaa, futada Ciro u fororiye, si kale male. Waayo waxaana gasheen waa dhiiri wey, diin ka bax wey, ashahaadka carir wey. Ya bal aan eegno markaa waxay ku beexaantaynu eegayna, ma garanaysaa? Waayo waxaa lagu tuuray meel khatarah khatarah oo siday uga soo noqotaa ay adag tahay. Mari sidi yaa wuxuu ku leeyahay 33 sannadood ayaa lalahaa Garxajis Xamar buu nagu wadaa, Xamar buu nagu wadaa, Xamar buu nagu wadaa. Waxaan leeyahay Garxajis lama aaminayo, Garxajis waa dulli, nimankani waa caynkan, nimankani waa caynkan. 360 intay isrogeen ayay halkaa ku tuureen ninka ka soo qaadan lahaayo. Markaasaa jamhaddii shawaarma tii kale tii kale afkii baa juuqda gabay. Yaa nimankii ay ku sheegayeen waaba nimanka Isaaq ugu khatarsan. Yaa koran dhaqliya Xabashida iyo ag warwareegaya la qaatay ee waraaqda yar la orday intuu dalbaas ku sii garaacay meel aan ashahaadi ka soo qaadi karayn ayuu Garxajis ku sii ninkii ka soo qaadi kari lahayo oohin iyo waraaq mooyaane. Eega mar isiri nimanka Garxajis waaba iska aarsanaya oo waxay leeyihiin soo igumaad ciyaareen 34 sannadood, ballan waxaan kugu qaada anna inaan maskaxda faraha kuu geliyo. Mar isiri marka waan yaabanahay, waan fajacsanahay, bal halka ay ka hillaacdaye anigaan kuu diidanayn buu yidhi. Muxuu yidhi ninkii Ilaahay caafimaad ha siiye Ciidagale? Yaa Arabna reer Nuur looma degaanoo kule godobtaada raadso, Arab reer Nuur haw dil. Yaa markaana waxaan idin leeyahay, anigoo idinle war ictiraaf doonta, ashahaadda ha ka carareen, ashahaadda ku jooga, iimaanka Alla idinka qaadiyo, hunguriga balaaye iyo baas Ilaahay idinka geliy, ashahaadda ku taagnaada. Laakiinse waxaanaa wadaa waaba miidaamo suicide. Ma maqasha labada qaylo qaylo un raac buu yidhi ninkii Ciidagale, labada qaylo qaylo un raac buu yidhi. Marka Garxajis waxay yidhahdeen labada qaylo qaylo un raaca. Jabhaddii shawaarmo miyaad dib u maqasheen? Isaaq yacyacaya miya aragteen? Waana la ictiraafay, waana la ictiraafay, waana la ictiraafay, Cirow guulayso, Cirow guulay. War yaa islaamaay, waxaan se idiin sheegayaa xarakooyinka waqooyi ka dilaaca ee Isaaqaa weliba xarakooyin baa ka qarxi doona gobollada Isaaqa, oo waxaa loo kala bixi doonaa dad Islaam oo Isaaq ah iyo dad wixii hore awal hore la dagaalayo weligeed bisasa loo wada dagaalamayay. Sidaa iyo nabadgelyo, sargeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.